Halkan waxay ahayd in lagu tukaamaysto si ka saxmad badan sidan, balse dagaalka Bariga Dhexe ayaa saameyn ku yeeshay.
Weligeen iyo alin iidaa camal ma arki, laakiin alxamdulillah, wax walba Ilaahay agtiisa ay ka qoran tahay. Waxa waaye min Allahi waay, wax walba waa qoran yihiin, laakiin iidaan oo kale weligiis lama arkin Xamar dagaalkaas dartiis iyo wixii oo macnaa Ilaahay qoray lama gafayo.
Suuqyada Xamarweyne iyo kuwo kale oo la mid ahba waxaa si muuqata looga maqlayaa codad sheegaya in xaalka ganacsi uu isbeddel ku yimid xilligan.
Ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in uu si weyn u saameeyey hanaankooda ganacsi dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Ganacsatada qaar ayaa tilmaamay in uu hoos u dhac ku yimid dhaqdhaqaaqa suuqyada si ka duwan sanadihii hore.
In ka badan 20 maalmood ayay ganacsatada qaar uga xayiran tahay badeecadoodii Dubai, taas oo ay ugu talagaleen xilliyada ciidda.
Walaahi dagaalku si weyn buu noo saameeyey oo annagoo isdhiganay oo isle waxbayni ciidda iska dirsada Rabadaanta 15-keeda oo kale, safaradii dirsada oo safarkii hore oo kale in yar dirsanay baa dagaalkii dhacay. Marka alaabtayadii still waxay ku xanimantaa Dubay, inaysa soo socona waanu filaynaa. Marka si waad iska garan kartaa dee dad lacagtoodii meel iska taalo oo ciiddii aan ka faa'iidaysan oo qarashkay geliyaan usoo noqono, si weyn buu noo saameeyey.
Xayiraadda badeecadaasi ku timid waxay sababtaa in qiimaha kuwii horey u yeelay suuqyada ay sare u kacaan, bulshadana ay la qabsan waayaan.
Wallahi niyahow, aad iyo aad inta isbeddelku waxaa keenayo dhibaatooyinkan bariga dhex ka dhacay waa keeni karaan, waayo maciishadii kor bay u kacday dhinac kastaba, dadkuna way dhibaysaa maciishada kacday. Sidii matalan waayigii hore, idihii hore waxay ahaayeen raqiis, magaaladuna lacag baa ku jirta. Hadda aad iyo aad dadku waa tabaalaysan yihiin.
Lama filaan ay ganacsatada qaar ku noqotay in saameynta dagaalka Bariga Dhexe uu dukaamadooda ugu imaanayo.
Ma isdhehaynin xaggaasaa wax ka dhacayo, ma isdhehaynin macnaha dagaalaa xaggaas ka dhacayo, alaabtiinu hakad u gelaysaa, ma isdhehaynin.
Dubai waa xarun ganacsi oo aad u ballaaran. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu tiirsan dekedaha iyo suuqyada Dubai. Inta badan badeecadaha lagu iibiyo Muqdisho ayaana halkaas ka yimaada, taas oo ka dhigaysa xarun muhiim u ah ganacsiga dalka, halkaas oo dagaalka Bariga Dhexe uu saameeyey. Dagaalka ayaa sababay in maraakiibta ganacsiga ay soo wajahdo cabsi badan, taasoo qaar ku dhalisay inay hakiyaan isu socodka, halka qaar kalena ay kordhiyeen qiimaha ay badeecadaha ku qaadaan. Si kastaba, ahaanshiyaha bulsho ku tiirsan soo dhoofsashada wax walba ayaa sabab u ah in dhinac walba uu inaga saameeyo xiisadda Bariga Dhexe ka aloosan. Waxayna xalka caqabadahaas u muuqataa isku tashi dhammaystiran oo loo diyaargaroobo.